Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Alexander Isak saxiixiisa ayaa iminka u muuqda midka ugu hadalhaynta badan dhanka suuqa kala iibsiga, kadib markii Victor Gyokeres uu soo gabagabeeyey kubiritaankiisa Arsenal. Isak ayaa waxaa lala xiriirinayaa in uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Liverpool, oo warbixinada qaar la fahamsan yahay ay sheegayaan in isagu qudhiisa xitaa uu door bidayo haddii aysan jirin kooxo kale oo usoo bandhiga rabitaan intaan kasii weyn. Isak ayaa la sheegayaa in uu aaminsan yahay haddii uu Liverpool ku biiro in uu koobab badan kula guuleysan doono. Kooxaha Sacuudiga oo Al-Hilaal ay ugu horeysay oo qarashaad badan usoo bandhigay ayuu iska diiday. Kooxda Arsenalna kadib gabagabadii saxiixii ay kula soo wareegeen Victor Gyokeres oo weerarka ka ciyaara ayaa u muuqda in weeraryahanada kooxda ay haysato sida Kai Havertz oo kale ay iyaguna ay booskaas inay ku loolamaan ay tahay. Jesus ayaa ka mid ah oo dhaawac ku maqnaa muddooyin badan xidigaha booskooda ka walwalaya. Jesus waxaa lala xiriirinayaa in xagaagan ay macquul tahay in uu amaah ku baxo, islamarkaana dhankaas iyo Brazil looga gacan haadinayo. Kooxda Flamengo ayaa dalab amaah ah Arsenal usoo gudbisay, ciyaaryahankana la xaajoonaysa, waxaana la sheegayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka suuqna ay qeexayaan in Jesus uu ku qancay amaahda uu ku aadayo kooxda Flamengo ee dalka Brazil. Sidoo kale Nelson oo ka ciyaara dhanka garabka weerarka ah, islamarkaana amaah uga maqnaa kooxda xil ciyaareedkii hore, ayaa mar kale waxaa lala xiriirinayaa kooxdii uu jiray ee Fulham. Warbixinada ayaa intaas ku daraya in Nelson laga yaabo in uu qaab amaah ah mar kale ugu biiro kooxda Fulham, inkastoo warbixinada qaarna ay sheegayaan in qaab joogto ah macquul ay tahay in Fulham ay xidigan kula wareegto. Kooxo kale oo Premier League ah ayaa raadinaya, inkastoo ay jiraan sidoo kalena kooxo ka baxsan horyaalka Ingiriiska oo xidigan saxiixiisa baadi goobaya. Daa'irkan Arsenal kasoo baxay yaryarkeeda ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha talentiga leh, waxaana iminka booskiisa shaki gelinaya maadaama kooxdu ay soo wadato ciyaaryahano kale oo isku boos ay yihiin, qaar kalena ay hore u joogeen. Arsenal ayaa waxaa lala xiriirinayaa in ay ku dhowdahay saxiixa Eze oo kooxda Crystal Palace u ciyaara, waxaana warbixinadu ay sheegayaan in xidigkan uu mar horeba la heshiiyey kooxda Arsenal, islamarkaana uu sugayo oo kaliya inta saxiixiisa laga soo bandhigaya amase labada kooxood ay wada heshiinayaan. Joao Felix ayaa waxa uu iminka rajeynayaa in uu isaga tago kooxda Chelsea, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa lala xirinayay kooxda reer Portugal ee Benfica oo mar kale inuu dib ugu laabto uu rabay. Hadda waxaa la sheegayaa in saxiixa Benfica uu ka dulqaaday kooxda Al-Nassr ee reer Sacuudi, islamarkaana xidigkan ay qarka u saaran tahay in ay la wareegto. Ronaldo iyo kooxdiisa ayaa aada u daneynaya xidigan in ay la wareegaan, waxaana iminka warbixinadu ay sheegayaan in Joao Felix uu qaab joogto ah ugu wareegayo kooxda Al-Nassr. Weeraryahanka kooxda reer Sacuudi ee Al Hilaal Alexander Mitrovic ayaa waxaa lala xiriirinayaa in mar kale uu dib ugu soo laabanayo horyaalka Premier League kadib dhowr sano oo uu ka maqnaa. Xidigan ayaa kooxda Al Hilaal lacago badan ugu biiray kadib markii uu isaga tegay kooxda Fulham. Haddana waxaa lala xiriirinayaa in mar kale uu dib usoo laabanayo. Kooxo waaweyn oo horyaalka Premier League ka dhisan ayaa lala xiriirinayaa. Kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa in xidigan ay aada ugu baahan tahay, islamarkaana ay dadaal dheer ugu jirto sidii ay usoo celin lahayd oo Premier League ay u keeni lahayd mar kale.